Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay ku xidhan channelkeena YouTube-ka Sahal Software iyo website-keena sahalsoftware.com ba, aad baan idin salaamaya meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal. Mawduuca maanta ama casharkan ka hadli doono, haddii Ilaahay qadaro, wuxuu noqon doonaa barnaamijka loo yaqaano QuickBook. QuickBook ayaan rabaa maanta inaan hal cashar ka sameeyo, haddii Ilaahay qadaro. Barnaamijka loo yaqaano QuickBooka, dabcan horta inaan casharada dhigo ama aan walaalaha Soomaaliyeed culumta usoo gudbiyo IT-ga, waxaan soo bilaabay 2010-kii. Waxaan odhan karayaa barnaamijka QuickBook wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loogu intifaaca ka badan yahay barnaamijyadii ama casharadii aan ka sameeyey aan duubay. Ay barnaamijka hadda QuickBook hadda muuqaalka hortiina yaalla waxaan duubay 8 sano ka hor. Saa shaashadda xagga hoose ka arkaysa meesha qalinka mariyey. Almost 100,000 oo qof ayaa ka faa'iidaystay. Waa u mahadnaqayaa walaalaha ka faa'iidaystay, si gaara weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku raaxaystay, ee ka shaqaystay, ee ku shaqaysta, iyo dhalinyaro badan oo uu noqday barnaamijkan xirfad abuur uu noqday oo QuickBook ku shaqaysta. Haddaadan horey QuickBook u maqal, QuickBook waa software ama program computerka lagu shubto oo waddanka Maraykanka laga leeyahay oo shirkadaha ka caawiya in xisaabta uu u xidho. Dabcan businessyada ganacsatada alaab bay soo gataan, alaab bay sii gadaan, way shaqeeyaan, waxay rabaan faa'iido iyo khasaar inay ogaadaan. QuickBook wuxuu ka mid yahay softwarada loogu jecel yahay adduunkan aan ku noolahay maanta, loogu isticmaalka badan yahay buu ka mid yahay QuickBook ee lagu shaqaysto ganacsiyada xisaabta u xidha. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid yahay dadka ugu horreeyey ee barnaamijkaas soo bandhiga ummadda Soomaalida gaarsiiya. Maalin kastana waan arkaa fariimaha walaalaha Soomaalida ay soo dirayaan, ducada, hambaliyada, xisaab ma laha. Qofba mar buu daawaday muuqaalada, qaar ka hornay 8 sano ka hor muuqaal aad dubtaan hadda daawaday, qaar ka hornay 10 sano ka hor muuqaal aad dubtaan daawaday. Weliba QuickBooka markan maaha markii koowaad aan duubay. 8 sano ka hor markaan duubayo version 2014 baa markaa duubayay, laakiin versionna ka horreeyo aan duubay ayaa jira 2011-kii iyo 12-kii meelaha oo laga faa'iidaystay baa jira. Sidoo kale QuickBooka laba nooc weeyaano. Qaar waxaa leedahay QuickBookan hadda kana hadda aan ka hadlaya maanta waa offline baa loo isticmaalaa, yani adoon computerka internet lahayn baad ku shaqaysan kartaa, yani waa application computerka ku shubanaysid oo QuickBook Desktop baa hadda loo yaqaanaa. Laakiin waxaan waa dhawata duubay adoo waxaan filaya 2 sano ka hor aan cashar course dhammaystiran ka sameeyey QuickBook isagoo online ah, QuickBook la yidhahdo online, oo website-ka qolada companyga laga iibsanayo oo qofku uu iska diiwaan gelinayo oo markaa uu ku shaqaysanayo qaab online ah dhawaan duubay. Dhammaan marka casharadaas oo dhan waxaad ka heli karaysaan website-keena Sahal Software oo kumanaan arday ay ku xidhan tahay. Qaybta ay ku qorantay, halkay ku qorantay IT ayaad ku dhufanaysaan. Qofkii u baahantay inuu hadda bilaabo oo kale, markuu IT ku dhuftana wuxuu helayaa markaa koorsooyin badan oo IT ah oo Sahal Software laga barto. Koorska QuickBookuna markaa halkaas ku jiraa, waa koorskaas weeyaan barnaamijka hadda sharaxayo. Waxaa leedahay accounting package software ayay leedahay. Waxaa jira sidoo kale koorsooyin kaloo badan oo aad Sahal Software ka baran karaysaan, ay ka mid yihiin haddaad rabtid xiisanaysa inaad noqotid software engineer oo kale, qof software sameeya, yani full stack developer oo kale, website-yada qof samayn kara ama programmingka, back end-yada, database qof samayn karaya. Koorsooyinkaas oo dhan waad baran kartaa adoo gurigaaga jooga, qaab online ayaad ku baran karaysaa, laakiin waa inaad kaa go'an tahay wax baranaysid. Mar walba waxaan ku farxaa markaan arko ardayda koorska dhameeyey ama ii soo dira isagoo ku shaqaynayaba, xafiiskaasaan ka shaqeeya ama waxaasan shaqo ku helay. Aad baan u farxaa. Meelaha qaarkood markaan safarada ahay waxaan la kulmaa dad Soomaaliyeedoo casharada ku xidhan Sahal Software halkaa iga barta ayaan la kulmaayo ama ku shaqaysanaya koorsooyinka kala duwan ee ilaa 2010-kii aan soo waday ee ka faa'iidaystay. Farxad weyn bay ii tahay. Aniga mar walba waxaan qof ku dhiirigeliyaa inuu wax barto, u shaqaysto, uu wax maal gashto. Waa in shaqa la helaa oo qofku uu wuxuu ku shaqaysan lahaa intuu barto marka ugu horeysa shaqayso. Xirfadaha IT-guna ama computerkuna waxay ka mid yihiin sidoodaba xirfado qofka hadduu barto, yani skill ahaan uu barto, uusan shaqada baryayn, isagu qaarkood uu shaqada abuuran karaba bay keentaa. Haddaad shaqada samaysan karta abuuratidna, dee hadhowtana owner hantilaad noqon karaysaayo wax waad maal gashan karaysaa. Yaan ku dheeraana mawduucaas. Ballankeenu mar walba oo waxbaro shaqayso ayaan ku dhiirigeliyaa ardayda Soomaaliyeed. Waari mayso warkaan wuxuu yahay halays buu yahay. Okay, mawduuca maanta aan ka hadlaya markaa wuxuu xidhiir la leeyahay kooraskan aan dubay 8 sano ka hor ayuu xidhiir la leeyahay. Marka casharka saddexaad aad daawatid iyo casharka afraad aad daawatid, casharka hadda aan duubayo intaadan ka shanaad daawan halkaasaan kuu soo gelin doonaa, haddii Ilahay qadar lagu soo gelin doonaa. Number 5 intaadan daawan ka hor ayuu ku anfacaya. Waa su'aalo soo noqnoqday oo aan isiri.
Waxaa ku habboon halkaa inaa u dhexgelisid, maadaama laga yaabo 10 sano ama 100 sano kadib in muuqaaladan la daawan doono. Halkaasaan soo gelin doonaa haddii Ilahay qadaro. Ila soco, oo markaad one, two, three, four soo daawatid ayaad kan daawan doontaa haddaad tahay qof cusub, dabeedna five baad markaa usoo gudbi doontaa. Haddaad ardaydii hore tahayna, halkaasaan isleeyahay uu ku habboon yahay oon kuusoo gelin doonaa insha Allah. Ila soco muuqaalka. Wahagaag, waxaan soo samaystay QuickBook baan abuuray, yani company cusub. Wax data ama wax lacaga ma aan gelin, wuu maran yahay. Report baan tegayaa, company and financial baan tegayaa. Waxaan leenahay balance sheet standard saan usoo eegano hantida companyga ku jirta. Waxaan arkaynaa companygan magacaan u bixiyey waa Sahal Software Electro and Electronics baan u bixiyey. Balance sheetkiisu waa zero zero, assetka wax ku jira ma jiraan, liability and equityguna waa zero. Saa darteed waa company cusub weeyaan, waa new. Okay, su-aalahan raba inaan ka jawaabo aan casharka kugu tuso waxaa ka mid ah, inaad daawateen waa laga yaabaa, laakiin aan si practical kugu celiyo. Company cusub ayaan waxaan rabnaa inaynu hantidiisii diiwaan gelino. Waxaa la rabaa companygani wuu cusub yahay, tusaale ahaan waa company hore u shaqaynayey 5 sano, 2 sano, hal sano muddo shaqaynayey. Wuxuu rabaa inay QuickBook isticmaalaan bay rabaan oo xisaabtoodii waxooda la QuickBook la socdaan. Saa darteed adiga maadaama xirfadahaan kuu barayo, su-aalaha ugu muhiimsan marka ugu horreysa intaan shaqada la bilaabin aad rabtid inaad sii ogaatid oo kuu diyaarsan tahay, su-aalahaasaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Meheradani maxay haddeerto lacag cash ah haysataa? Khasnadda maxaa lacag ku jira? Waa su-aasha koobaad. Khasnadda waxaan uga jeedaa yani bangiyadaada isu gee, hadday tahay Zaad ama Sahal ama EVC ama Salaam Banki ama Dahabshiil Banki ama Amal Banki, bankigaadu isticmaal ama M-Pesa. War lacagtaa haysatid, shiikho, waa imisa? Waa in totalkeeda qofku soo gudbiyaa. Waa su-aasha koobaad. Lambar labo, deynta macaamiisha lagu leeyahay, AR, waa ta macaamiisha lagu leeyahay weeyaan ee shirkadda ka maqana, imise wey? Qof kasta magaciisa iyo lacagta lagu leeyahay ayaa la rabaa. Ta saddexaad waa inventory. Shirkaddani maxay hadda alaab haysataa? Waa in la list gareeyaa, shay kasta magaciisa iyo qiimuhu kugu jooga la qoraa. Ta ku xigtaa waa fixed asset, waa hantida maguurtada. Shirkaddani maxay hanti maguurtaa haysataa? Tan ku xigtaa marka waa total asset, shirkaddani hantida guud ee ku shaqaysanaysa. Marka intaa la isku daro waa imisa? Marka intaas ku qornaba, marka waxaan u miisaami doonaa qaybtan hoose oo aan leenahay AP, hantiilayaasha yani deynta lagu leeyahay, iyaga maxaa lagu leeyahay? Sidoo kale shirkadda equity, hantiilayaasha iskale maxay hanti leeyihiin? Marka labadan la isku darana waxaan rabnaa inay leekaato total asset. Qaacidan ku shaqayno taas weeyaan insha Allah. Ila soco haddaba. Hawsha waxaan ka bilaabayaa khasnadda. Waxaan tegaynaa company menu, waxaan leenahay make journal, journal entryga laga soo geliyaa. Ninkan odagaa shirkadda iskale wuxuu yidhi khasnadahayga markaan isku daro lacagta itaala waa $4,000. Waxaan qorayaa khasnad, ma yaqaano, waa markii ugu horreysaan qorayo. Halkan aan click siinayaa, wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay ma aqaanin. Weliba waxaa fiican xarafka ugu horreeya inaan ka dhigo capital, way iska qurux badan tahay. Click baan siinaya, wuxuu leeyahay ma aqaanin, hadda baraan leeyahay. Waxaan leenahay khasnaddu waa bangi baan leenahay. Dabeedna waxaan leenahay continue, waxaan leenahay save and close. Lacag imisaa ku jirta? Wuxuu yidhi tusaale ahaan $4,000 ayaan haystaa buu yidhi. Ila shirkadda waxaan rabaa QuickBooka softwareka iyo shirkaddii inaan iswaafajiyo. Halka marka waxaan iska sii qorayaa, waxaan leeyahay lacagtan waxaa iskale open balance equity, hantilayaal weli magacooda dib baan ka sheegi doonaa. Halkaasaan sii gashanaya haddeerto. Save and close ayaan dooranaya, waan save garaystay. Waxaan tegaynaa report, waxaan leenahay company and financial, balance sheetkan tegaynaa. Waxaan leenahay bal noo miisaan, xaalku waa sidee? Waa kan, wuu ii miisaamay. Wuxuu leeyahay khasnadaadii waxaa ku jirta haddeerto right now $4,000. Waxaan waa totaladii weeye, yani checking and saving waa 40,000, current assetku waa 40,000, shirkadda guud hantida guudna waxaan leeyahay 40,000 weeyaan intaasi. Okay, liability and equity, hantiilayaasha iyo deynlayaashu maxay leeyihiin? Waa tan uu sheegay, wuxuu leeyahay open balance equity, hantiilayaal aan weli magacooda la sheegin ayaa waxay leeyihiin $4,000 iskale. Total liability and equity-guna waa $4,000. Marka waa kaas, waa equal, waa isleeg tahay. Qodobkaas su-aasha waan xalinay, su-aashaas waan xalinay. Su-aasha labaad ee maxay ahayd? Number two, AR, shirkadda deyn maxaa ka maqan oo macaamiil lagu leeyahay? Iyana waxaan kasoo gelinayaa make journalkan tegaya, waxaan leeyahay make journal, journal entryga. Dabeedna waxaan leeyahay deyn waxaa lagu leeyahay shirkadda, waxaan leeyahay macaamiisha waxaa deyn lagu leeyahay. Halkaasaan ku qoraya, waxaan leeyahay say kasoo qaad, waxaan leeyahay accounts receivable ayaan qorayaa, receivable ayaan qoraya. Tab baan taabanaya, wuxuu leeyahay ma aqaani. Waxaan leenahay haddeer sada hadda baro, ama click baan banaan ku dhufanaya. Tabka haddaad wax kale maaha, yani keyboardkayga badhanka tabkaan taabanaya, isagaa kuu fudud, laakiin haddii kale sababta halkaasaan click iska siinaya. Marka wuxuu leeyahay sadab ma aqaani buu leeyahay. Waxaan leenahay baro. Halkaan hoosaan farta gelinaya, waxaan soo dooranayaa account receivable, dabeedna waxaan leeyahay continue. Ha iska khaldan accountka la hoos geynayo. Maxaa markaa maqan? Waxaan leeyahay niyo waxaa ka maqan $2,000 ayaa shirkadda ka maqan. Halkaa wuxuu leeyahay yaa lagu leeyahay lacagtan? Isaga ka soo qaad, waxaan leeyahay lacagtan waxaa lagu leeyahay Khaalid Axmed baa lagu leeyahay lacagta lagu leeyahay.
Halkan aan ku dhufanaya, wuxuu leeyahay niyo Khaalid Axmed ma garanayo. Waxaan leenahay Quick Add haddeer baro Khaalid Axmed. Waxa way customer, macaamiil buu halkan ka yahay. Okay baan leeyahay, uu qaatay. Halkan aan iska imaanaya, waxaan leeyahay accountkii aan kusii shubayaa hantilayaasha, open balance equity baan leeyahay, lacagta kaa kusii shubaan leeyahay. Dabeedna maxaan leenahay? Save and close. Ila soo eeg, ardayo. Khasnadda maxay taallaa? Laba 40,000 baa taallaa, laakiin halkan account cusub baa soo galay $2,000 ah oo lagu leeyahay macaamiil, waa account receivable weeyaan. Current asset, shirkaddu lacagta ku shaqaynaysa waa $6,000. Totalka guudna 6000 baa haystaa shirkaddu haystaa. 6000 yaa iska leh? Hantilayaasha weli aan la magacaabin ayaa iska leh. Su-aashaasina saasaan kaga jawaabaysaa. Waa hagaag. Waxaan tegayaa su-aasha saddexaad ii taalla. Maxay tahay? Waxaan leeyahay inventory, meherada alaab baa taalla. Okay, waaya, alaabtaas xaggay taalla? Waxaan leeyahay vendor menu ayaan tegayaa. Mar hadday alaab tahay, halkan aan kasoo gelinaya. Waxaan leeyahay receive item and enter bill baan click siinaya. Dabeedna halkan waxaan leeyahay ka soo qaad alaabtan. Waxaa igu leh, aan idhaahdo Hilaac Electric ayaan ka soo qaatay tusaalahaan igu leh, companygaas igu leh company. Magaca shirkadda kugu leh, cidda kule baan sheegay. Waxaan leeyahay Quick Add, waa companygaas la macaamilaa. Itemskaasaan tegaya, waxaan leeyahay alaab baa lagu leeyahay. Maxaa lagu leeyahay? Tusaalahaan see ka soo qaad, aan idhaahdo iPhone, waxaan ka soo qaatay iPhone 14 aan idhaahdo tusaale, ama iPhone 15 aan iska idhaahdo. Waxaan leenahay, wuxuu leeyahay ma aqaani. Markaan hal click siiyo, ma aqaani. Waxaan leenahay haddaas yes, baro haddeerta baro. Waa maxay? Waxaan leeyahay new halkaas afarta gelinayaa, waa inventory part baan leeyahay, waa alaabta aan ka shaqaysanaya meesha weeyaan. Incomeka waxaan leeyahay waa sales weeyaan. Alaabtani akoonka meesha aadi doonto, dakhligu akoonka loo yaqaan saleska aadaysaa. Halka wax kale ka qaban maayo, labadaa shay keliya u sheegay. Waxaan leeyahay okay baan leeyahay. Description maan qoray. Waxaan leeyahay tirada kit waa imise? Waxaan leeyahay say ka soo qaad laba xabo weeyaan, for example. Cost calaa xabo muxuu kugu joogaa? Aan tusaale iska yaraa $250 buu joogaa. That's just for example. iPhone ma joogo intaas, laakiin waa example. Waxaan leeyahay okay. Marka muxuu leeyahay? Totalku waa imisa? $500 ba isku noqonaya. Halkan marka maxaad ku qoraysaa? Tusaale iPhone shayga magaciisa, tirada kit waa quantity weyn inta ay tahay, cost calaa shay muxuu kugu joogaa, isagaa totalka isugu kaa dhufanaya. Marka halkan haddii alaab kale jirto, halkan aan imaanaya, waa qoraya, waa liis garaynaya. Dabeedna maxaan leeyahay? Hadda xabaddaa keliya example u daysanaya. Save and close baan leeyahay. Balance sheetkeenii mar walba isfuraya. Aan xidho. Xaggan kala soo bixi jiray report, company and financial balance sheet. Mar kasta uu iskala bixinaya. Wuxuu leeyahay meesha wax kalaa soo galay. Oo maxaa soo galay? Khasnadaada waa sideedii, lacag kala maada bixin, waxnama soo gelin. Kow, account receivable-kaagi waa 2000 baa kaa maqan. Haye, inventory baa meesha soo galay oo ah $500. Alaaba ayaad haysataa oo aad iibinaysid. Hantidaadu waa imisa? $6,500 ayaad hadda hanti haysataa. Soo ma jeedid? Okay, waa yahay. Xagga hoose haddaan eegdana, lacagtan xaggay ku jirtaa? Wuxuu leeyahay markan dayn, account payable baa lagu leeyahay, $500 baa lagu leeyahay. Halkan soo waan soo qaatay alaabta. 6,000na waxaa iska lahaa hantilayaal baa iska lahaa la magacaabin. Xaggana marka waxay noqon laga rabaa 6,500 laga rabaa. Marka wayna isleekaataa. Waa tan 6,500, waa taas, ta kalena waa taas. Intaa waxaan filaya si fiican ila fahantaan rajaynaya. Aniga horey casharo badan kuusoo siiyey. Halkaa markay marayso, su-aal kalaan ka jawaabaynaa. Fixed asset baan ka jawaabaynaa. Hanti ma guurtaa? Shirkaddan waxay leedahay hanti ma guurtaa bay leedahay, gaari bay leedahay tusaale ahaan. Okay, waaya, aan u soo geliya gaari. Waxaan leenahay hantida ma guurtaa company baan kasoo gelinayaa, make general journal entry aan kasoo gelinaya, halkan soo gelinaya tusaale ahaan. Dabeedna waxaan leenahay halkan waxaan waa maxaa leeyahay? Ninkan wuxuu leeyahay gaari aan iska idhaahdo, for example. Gaariga magaciisaad ku qoraysaa, lambarkiisaad ku qoraysaa, aday ku taallaa. Waxaan leenahay sadab haddeer baro gaariga maxaa tahay? Waxaan leenahay waa fixed asset weeyaan. Kadibna waxaan leenahay continue, save and close ayaan leeyahay. Halkaa debitka maxaan ku qorayaa markaa? Gaarigan muxuu igu joogaa? Tusaalahaan waxaan leeyahay wuxuu igu joogaa $2,000 buu igu joogaa. Halkan ayaan click siinaya. Okay, lacagtan hantidan yaa iskale? Madayn ba? Waxaan leeyahay niyo open balance isaga sisho, dib baan ka sheegi doonaa cidda iska leh. Halkaa i geli. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Badhanka yar okay baan iska staabanaya ama ticktaan saaraya. Muxuu leeyahay haddaba? Khasnadii 4,000 baa kuu taal, waa intii hore. Account receivable waa $2,000, waa sax. Inventoryga waa $500, waa sax. Totalka hantida aan ku shaqeynaya waa $6,500 ee current assetka wareegaalaysanaysa. Fixed asset ayaa jira, hanti maguurto ah, waa gaari, waan $2,000. Hantida guud aan haystaa darto imisa? $8,500 ayaan haystaa. Xagga hoose haddaynu hantidan ka eegno, aan niraano yaa iska leh hantidan? Su-aasha iga jawaab garana. Waxaan haysana yaa leh? Wuxuu leeyahay $500 deyn baa lagu leeyahay, waa accounts payable, waa alaabtii aan iPhoneka Hilaac ka soo qaadanayay. Haye, 8,000 oo dollarna waxaa iskale hantiilayaasha ayaa iskale. Haye, liability maxaa laygu leeyahay? Equity marka laisku daro, labada laisku daro, yani 500 laygu leeyahay iyo hantiilayaashu waa $8,500 weeyaan. Intaa waxaan filaya inaad si fiican idila fahantay ayaan rajaynaya. Okay, intaa haddaad ila haysid, waayahay. Su-aal kale ayaan rabaa markaa inaan ka jawaabno. Su-aasha kale maxayna odhanaysaa? Su-aasha kale maxay odhanaysaa? Waayahay, waxaan ka jawaabaynaa markaa AP ga see loo diiwaangelin. Hadda AP ga waa aniga dhinac kaa tusay markaan deyn kusoo qaatay alaabta, waa kii aan kutusay $500, waa tii aad balaad kala dhigtay. Maxaa leeyahay? Deyn kale ayaa meherada horey loogu lahaa, deyn kale loogu lahaa, alaab maaha, laakiin waa lacag lagu lahaa, way alaab looga soo qaatay waa hore, laakiin lagu lahaa, laakiin lacagteedii dee waa la isgaraysan, laakiin alaabtii lama xasuusto, dee inventory si guud baa loo geliyey. Waaye, maxay tahay lacagtaasi? Waxaan tagayaa company menu, waxaan leeyahay make general journal entry. Kadib halka markaa imaado, waxaan dooranayaa aan qorayaa, for example, waxaan leeyahay open balance equity, sorry, waxaan leeyahay accounts payable, accounts payable baan leeyahay. Imisaa lagu leeyahay? Waxaan leeyahay ka soo qaata $500 ayaa lagu leeyahay. Halkaas wuxuu leeyahay yaa kugu leh? Haddaan farta gelin, wuxuuna siinayaa Khaalid Axmed oo customer ahaa iyo vendorka Hilaac. Waxaan leeyahay see ka soo qaata Hilaac Electric ayaa igu leh. Haddii cid kale kugu leedahay, waxaan leeyahay ABC company baa igu leh. Waad qoraysaa simple cidda kugu leedahay lacagtaas. Taab baa taaban ama bannaankaanaad click siin, wuxuu ku leeyahay ma aqaani, haddeer baraad leedahay. Maxay tahay? Waxaan leeyahay niyo qoladan waa vendor. Vendor waxaa leeyahay wax laga soo qaato. Halkanaan ismaanaya lacagtan xaggay saameynaysa? Waxaan leeyahay niyow open balance equity-ga ka sii jar isaga, kaasaan xisaabtiisa lacagihiisa cidda le aan weli sheegin, halkaasaa lacagtaas qoladaasaa laga jaraya. Dabeedna waxaan leeyahay save and close baan leeyahay. Reportkan haddana marka la sharaxo, reportka waa la sharax kartaa, muhiim. Khasanada 4000, deynta macaamiishaan ku leeyahay waa $2,000, alaabta intaa waa $500, totalka intan wareegaalisanaysa waa $6,500, 2,000 oo gaadhay fixed asset u geeye. Total asset, hantida guud aan haysta waa imisa? Waa $8,500. Okay, xaggan hoose sebee haddaba u saamaysay? Xagga hoose aan isla eegno. Markii dhowta deyn maxaa laynagu lahaa? Xasuuso, $500 oo ay fanaan ku qaaday baa laynagu lahaa, baa inagu taagnaa. Marka maxay noqotay? $1,000 oo marka maxaa nidhi? Wixii AP o dhan halkaas uu kaa geynaya. Hadhowta report gaar AP lagu dhuftaa jiro, kuu kala sheegaya cidda lacagtan kuu kale. Mid walba gaar baa lagu dhufan karaya ama isagaa click la siin karayaa, laakiin haddan hawsha uma socdo. Waxaan leeyahay totalka laygu leeyahay oo dhan waa $1,000. Hantiilayaasha open balance equity maxay leeyihiin? Waxaan leeyahay waxay leeyihiin $7,500 ay hantiilayaasha ay leeyihiin. Marka labada la isku daro waa maxay? Waa $8,500. Way la eg tahay $8,500. Halkii ay maamooyinka oran jireen hee tuugna maxado saas isu leta. Waaye, halkaa marka hawsha noo joogto, su-aalihii waan ka wada jawaab. Waxaa igu hadhay equity-ga hantiilayaasha. Waxaan rabaa inaynu marka hantiilayaasha inaynu magacaawno. Waxaan leenahay $7,500 iyo iskale, dadka iskale inaan magacaabaan rabaa. Hantida cidda iskale ba ila soco, aan meesha magaca hanti ka soo, laakiin cidda iskale aan sheego, ila soco. Markaa waxaan tegayaa company menu, waxaan leeyahay make general journal entry. Lacagta horta meesha ku jirta toban imisa? Waa $7,500. Waan sii eeganaya 7,500. Make general journal entry aan tegayaa. Waxaan leeyahay niyow lacagta open balance equity meeshan aan ka saaraan rabaa. Waa su-aalaha ugu badan ee ardayda soo weydiiso, la soco. Waxaan leeyahay lacagta waan ka saaraya, debitkan gelinaya $7,500. Halkanaan imaanaya, lacagtan yaale. Waxaan leeyahay se ka soo qaad dhowr qof baa iska leh. Waxaan leeyahay nin la Cabdiraxmaan Samadoon lacagtan qeyb buu leeyahay, waa hantiile. Waxaan leenahay sadab hadda baro. Waxaan leeyahay ninkan waa maxay? Waa equity, waa hantiile. Continue aan leeyahay, save and close. Dhowr qof baa horta lacagta hantilayaal baan qoray, lacagtii baan ka qoray. Waxaan leeyahay dhowr hantilayaal ah baan samaysanaya. Waxaan leeyahay waxaa kaloo jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa isaguna jira oo hantilayaasha ka mid ah, waa equity ninkani, meesha buu ku leeyahay, hanti buu ku leeyahay. Waxaa kaloo jiraan leeyahay nin la yidhahdo Cabdiwaasac Maxamed ayaa jira. Waxaan leeyahay sadab gale isagana, isna waxaan leeyahay waa equity, waa hantiile. Continue aan leeyahay. Lacagta 7,500 waan u qaybin doonaa. Waxaan leeyahay waxaa kaloo jira Cabdiwaasac in la yidhahdo Axmed Kayd ayaa jira. Sadab baan leeyahay, equity waa hantiile aan leeyahay. Continue, save and close baan leeyahay. Waxaa kaloo jiraan leeyahay Ilhaan Cawke, gabadh la yidhahdo iyana hantile ah. Maysan gabdhuhu hanti yeelan karin? May, way leeyihiin, shirkadda share way ku yeelan karayaan, hanti bay leedahay gabadhaasi. Waa yahay. Yaa kaloo hantile ah? Waxaan leeyahay waxaa kaloo hantile nin leeyahay Maxamed Guray. Sidaa baan leenahay, waa equity yana. Waxaan ninkaasna waxaan leeyahay waa hantile.
Okay, 7,500 see u kala leeyihin? Maxaan leeyahay? Ka koowaad wuxuu leeyahay ninka odayga Cabdiraxmaan $1,000 meesha ku maalgashay. Daawaya, halkaasaan ku qoraya. Waxaa la rabaa in labadan isleekaato, haddii kale shaqa i soconaysaa ma jirto. Laasina isleekaataa, la soco. Waxa 7,500 tanna kun baa hadda qoray, ila soco. Markaa waa u qaybinaya. Waxaan leeyahay ninka le Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu leeyahay $1,000 buu leeyahay. Yaa kaloo lacag leeyahay? Ninka la yihahdo Cabdiwaasac baa isna wuxuu leeyahay $1,000 baan leeyahay. U fiirso. Waxaan leeyahay ninka Axmed Kayd waa ka lacag badan yahay iyagoo dhan. Tusaalahaan waxaan leeyahay aan siiyo $2,500 aan siiyo tusaale. Ilhaan Cawka waxaan leeyahay gabadhaas $1,000 bay leedahay. Maxay dhiman? 6,500. Okay, Maxamed Guren wuxuu leeyahay $1,000 buu leeyahay. Wakaas. Marka adigu kambaniga laguu dhiibay aad ku shaqaynaysid, ardayga ku dabakh, sidaa isugu fadhiis, waa in wuxuu isleekaadaan. Kadibna waxaan leeyahay save and close. Haddaynu marka hantida hadda aynu eegno, aynu isla eegno sida u sharaxayay: 4,000 khasnadeedii taallaa, $2,000 macaamiil baa lagu leeyahay, 500 inventory alaab bay ku taallaa, 6,500 waa current asset baa laisku yidhahda intaas. Fixed assetku waa $2,000. Totalka guud ee hantida shirkaddan ku shaqaynayso waa $8,500. Xaggaa miyaan taabtay? Maya. Waa inaan ogahay akoonka ay waxaan saamaynayaan, qaybta hoose ay saamaynaysa waxaan ka shaqaynayay. Magaca open balance equity inuu meesha ka baxo ayaan rabaa. Miyaad ku haysaa magacii? Wuu tegey, wuu tegey. Saa u soo eeg. Waxaa leeyahay $1,000 waa laygu lahaa, oo intaas kunkaa dollar laygu lahaa, kun baa laygu lahaa. Waa total liability, waa kunkaa dollar weeyaan. Okay, lacagta kale yaa iskale? Odayaashaa iskale iyo gabadhaas ku jir dhex jirtaa iskale. Wataas. Total equity-gooda waa imisa? 7,500 bilyan. Kunkaa ugey 8,500. Wataas. 8,500 way leeg tahay, $8,500 way leeg tahay. Marka haddaad saa u fahantay, marka casharka markaa shanaad ku xiga markaa daawo casharada markaa si isugu xigaan markaa u raac, hal casharna ha ka boodin. Waxaan ku hubaa haddii barnaamijkan QuickBooka ama iyo course accountinga ka horeeya aan diyaariyey aad baratid, automatically waad ku shaqa tegi karaysaa. Yacni kalsooni naftaada ku qab. Waxaad la tartami karaysaa dad 3 sano, 4 sano accounting soo baranayay baad QuickBookan kula tartami karaysaa. Laakiin naftaada waa inaad ku kalsoon tahay oo aad tirahdaa: "Anigu waxaan ahay xisaabiye, shirkadda xisaabteeda anaa xidhi karaya, accountanty ayaan aqaanaa." Soo ma jeedid? Maxaa kaloo ku shaqa tegi kartaa? Sales, iibiye. Iibkan waad garanaysaa, si iibka loo geliyo waad garanaysaa. Marka casharadiisa kaa tegi, casharadaas saa u raac insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa haddaba muuqaalkan fadlan xaqiisa si share garee, comment ka bixi waxaad ka fahantay, waxaad ka fahmeenba, subscribe ka saar channelka haddaan saarayn. Fadlan inta adiguna ku caawi kumanaan Soomaaliyeed oo u baahan barnaamijyada ku shaqaystaan baa jire. Fariinta Sahal Software gaarsii ee ah waari meysida wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.